Xisbi qaran ee maanta jooga, Faysal waa runtiisa, waa waaye ah. Faysal waa noogu odaysan yahay, laba goor hor tartan galay, insha Allah ku dambe ku guulaysan doonaa. Labadii horena muu dhicin oo uu sirbilaxday. Labadii horena dalka qaranka abaalku ku leeyahay oo labadii wuxuu ahaa ninkii u horreeyey ee ictiraafay ee sii daayey, taasoo qaranka wax weyn ku ahayd. Markaa dee waa odayaygo, taa waan ogolahay. Waxaan leeyahay warwar dalku iyo isaga toona ayay qabin. Ninka labaad waa Ciro Cabdiraxmaan, waa Speaker of the House, waa guddoomiyihii baarlamaanka, waa ninka saddexaad ee brotokoolka qaranka. Markaa lagama yaabo isagana waxaa wanaag ahayn iyo nabad in looga fadhiyo. Ka saddexaad waa anigoo de anugu sodohdii baana xisbilxaakim. Sodohduna waxaa wanaag iyo xishood ahayn dee ma taliso. Markaa xisbiga talada dalka haya haddii laga gardaroodana waa inuu qaataa, hadday kuwa kale israafaana waa inu dhexdhexaadiyaa, haddii waxa la xumaanana waa inuu suuliyaa. Marka waxaynu nasiib ku leenahay laba guddoomiye oo mid walba xilsaaran yahay, xaakimkii iyo baarlamaankii iyo Faysal oo waaye araga. Dee waxayna tahay sanadkan xisbiga loo warwari maayo. Waxa yaree duurduuruu sheegayna sidaa uu Cira sheegay waanu ka wada hadalnay shalayna, qalad bay ugu soo baxday miidiyaha. Waxaanu ku dadaalaynaa saddex oday oo saaxiibbaan aad sii qaran nahay. Dadku waxay ku farxaan mooye xaggayga waxay ka naxan aan imanin. Aad iyo aad.